Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo Raadiyo Kulmiya. Qodobadiisana caawa waxaa ugu waaweyn: Guddiga doorashada oo sheecaya in bil kadib Muqdisho ay yeelan doonto mas-uuliyiin ay shacabku soo doortaan. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dab dambe ay dalku lagu celi doonin doorashooyin dadban oo dalka ay ka dhici doonto doorashooyin qof iyo cod ah. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo xukunno kala duwan ku ridan rag ku eedaysan dil hooye iyo sidoo kale gabdho ay dhashay. Maamulka Hirshabeelle oo sheeciyey xogta hogaamiye sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo dhowaan lagu dilay gobolka Hiiraan. Dibudhac ku yimid caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo la filaya inay ka qayb galaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo dalka Ruwanda ka soo qabatay nin ku eedaysan kufsi, duubis iyo sidoo kale faafinta muuqaallo anshaxumo ah. Iyo ururka Xamaas oo si weyn u cambaareeyey duqeymaha Israel mar kale dib kaga bilowday Marinka Gaza.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbaha kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa habeenaba Axada, Isniin ayaa soo gelaysa. Taarikhdu waxaa ku astaysantahay 19-ka bisha 10aad sanadka 2025-ta. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa warkeena habeennimo caawa soo saaray, isagoo faahfaahsana waxaa la diyaaraya Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Daahir Abshir Xasan. Habi wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo, guddiga doorashada ayaa shaaciyay in bil kadib Muqdisho ay yeelan doonto mas-uuliyiin ay shacabku doorteen. Xukuumadda Soomaaliyana waxay sheegtay in aan dalka dib dambe loogu celi doonin doorasho dadban, isla markaana doorasho qof iyo cod ah ay dhici doonto. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka oo maanta Muqdisho ku shaaciyey liiska dadkii iska diiwaan geliya gobolka Banaadir ee doorashada qof iyo codka ah ayaa waxay si cad u sheegeen in bisha soo aadan ee Nofembar si toos ah loo gudagali doono doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdikariin Axmed, ayaa waxa uu sheegay in bisha soo socota si toos ah ay Soomaaliya kaga bilaabanayaan doorashooyinka qof iyo codka ah, waxaana uu ururada siyaasadda uu ku baaqay inay hadday sii bilaabaan ololahooda.
Annagu diyaar waxaan u nahay any concern la qabo inaanu qofkii qaba aanu address garayno siyaasiyiinta, dalkana aan gaarsiino doorasho qof iyo cod ah. Mar kale waxaan u mahadinahayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan, waa u hambalyaynhayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed guushaan aan gaarnay maanta oo maalin taariikhi ah. Waxaan rabnaa in bisha Novembar lasoo baxo gobolka Banaadir doorashadeeda, in loo soo dareero, dadku inay dareenkooda muujiyaan, shucuurtooda muujiyaan. Waxaan rabnaa in golayaal deegaan oo dadku leeyahay in bisha December 1-deeda shacbiga Soomaaliyeed inuu waagu ugu baryo inay leeyihiin madax ayagu ay leeyihiin oo degmooyin gobolka Banaadir maamul, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay ka dhawaajisay inaysan suuragal ahayn in dalka dib loogu celiyo halkii hore ee laga keenay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cali Xoosh, oo ka hadlay xarunta guddiga doorashooyinka ayaa waxauu sheegay inaan dib dambe gadaal dalka loogu celi doonin, isla markaana dowladda Soomaaliya ay taageeri doonto doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay ka shaqeynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Wasiir Cali Xoosh ayaa wuxuu sheegay in dhankooda ay xaqiijinayaan in dowladda aysan doorashada ay wax faragelina ku samayn doonin.
Dhanka dowladda lagaga kalsoonaado In doorashada madaxa bannaan aan marnaba wax ku danaysiya iyo wax gacangelina iyo wax dowladdu ay gooni kaga faa'iidaysato inuusan dhici doonin. Taa waa idin xaqiijinayna. Waxaan kaloo iyadana tilmaamayaa siyaasiyiinta hanka Soomaaliya kale oo weli gadaal isu haya, dalku halkaasuu aaday, dadka ha lagu kalsoonaado, dadkana waxa laga doonto meel ka sokaysa cid wax ka helaysaa ma jirto.
Si kastaba arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo khilaaf xooggan oo ka taagan yahay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka Soomaaliya. Maxkamadda Galgaduud ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday rag ku eedeysan dilka hooyo iyo gabdhee dhashay. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ee Galmudug ayaa waxay xukun ku riday saddex eedeysane oo loo haystay inay dil u geysteen hooyo iyo saddexdeeda carruur ah, dilkaas oo ka dhacay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda ayaa Ayuub Maxamed Cabdi waxay ku xukuntay 3 sano oo xabsiya, halka Galad Axmed Xuseen iyo sidoo kale Cabdi Cismaan Cabdulaahi ayagana lagu xukumay min 5 sano oo xabsiya. Gudoomiyaha maxkamadda ayaana xukunkan ku dhawaaqay.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kala ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Laba, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir, tacsiir 5 sano ah oo xabsi ah, sida ku cad kitaabka Muqniga juska afraad safxada 253. Sidoo kale waxay ku xukuntay Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir, 3 sano oo xabsi tacsiir ah. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan 30 casho ah. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba haatee, 10-kii bishan ayay ahayd markii dil si weyn ummadda Soomaaliyeed ay uga naxeen uu ka dhacay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, kaas oo nafta lagu dhaafiyey hooyo iyo saddexdii carruur ah.
Kadib kulan maanta ay magaalada Jowhar ay ku yeesheen golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana uu shirgadoominayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amni ee deegaanada maamulkaas. Golaha ayaa waxay bogaadiyeen xaquudirirka deegaanka gobolka Hiiraan oo soo afjaray nolosha dilaaga Cali Qoyane oo horay xakuunsano u ahaa, kadib markii uu haween, caruur iyo waayeel uu nolosha uu ku gubay. Waxaana ay sheegeen in ninkan ama sargaalka sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee dhibaato xooggan uu ku hayay shacabka reer Hiiraan. Waxaa warbaahinta sidaa u sheegay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka bulshada madaxtooyada Hirshabelle Maxamed Shuuriye Nuur.
Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda amniga ayaa ka warbixiyey xaaladaha ammaanka dowladda Hirshabeelle. Golaha ayaa boogaadiyay xaqudirirka deegaanka gobolka Hiiraan oo soo afjaray nolosha dilaagii loo yaqiinay Cali Qoyane oo horey xukunsano u ahaa, kadib markii uu haween, caruur iyo waayeel uu nolosha ku gubay. Diiwaankiisii xumaa ayaana halkaa ku xirmay.
Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto ee ciidamada xaqudirarka deegaanka howlgallo kalana Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada maamulka Hirshabelle uu ka arrimiyo. Dhanka kaleetana dib u dhac ayaa ku yimid caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo la filayay inay ka qayb galaan madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo lagu madalsanaa in 20-ka bishan oo beri ah magaalada Laascaanood ay ka qabsooto xafladda lagu caleemasaarayo madaxda la doortay ee maamulka Waqooyi Bari, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay soo diyaargarowga soo dhoweynta madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba si aan wax kaga ogaano arrimahaas ee ku aadan dib u dhaca ku yimid caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, waxaa qadka telefoonka warqabadka Keenan ugu waramay weriye Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan Gacmo Dheere oo ku sugan magaalada Laascaanood.
Dabcan maalmihii u dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa ka soconay dabcan caleemasaarkii, waxbaa la xiriira. Dabcan waxaa kaloo jirtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sawiradooda inta badan meelo badan oo magaalada kamid la taagay. Dabcan soo dhaweyntaasi diyaargarowgaas kheyru caadiga ah ayaa ka jiray caasimada waqooyi bari ee Soomaaliya, Laascaanood. Marka inkastoo marar badan oo ballantan oo kale la dhigay dib u yara dhacday, haddana waxaad moodaysaa maalmihii u dambeeyey in maamulka si xoog leh uu diiradda u saarayay inaanay caleemasaarka dheefin 20-ka bishan. Dabcan golihii wasiirada ayaa sidoo kale iyaguna miiska saaran maamulkana. Dee dabcan markan waxaa la gaaray xilligii dadku, maadaama ay tani markii la doortay madaxweynihii ku-xigeenkuba ay aad u danaynayaan, waayo shaqadii dowladda oo dhan ayaa inta badan istaagan, waayo golihii hore wasiiradu shaqadii ma fulin karaan oo weli golo kale wasiir cusub ayaa la filaya. Marka caleemasaarka waxaa loo ballamay Soomane 20-ka bishan inuu dhaco, laakiin hadda dib ayuu u dhacay. Ilo xog ogaala oo dhinaca madaxtooyada kaalfadhow iyo kuwo kale oo la hadlayna waxay wariyeen in caleemasaarka ay suurtagal tahay inuu dhaco 25-ka bisha Agost. Dhinaca kale bishan ku jiraan idhaahdeen. Marka waxa kalena dib uma dhicin oo dhankiisa si waa diyaar, laakiin jadwalka madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda sida lalay xoogaa markii sidii hore la rabay kadib dhacay arrimo jira awgood ayaa arrintaasi u dhacday. Laakiin si guud ee markaad magaalada marayso, hodhalada leshaha laga cabo iyo guud ahaan magaalada Laascaanood, xaqiiqatan weli xamaasadii caleemasaarka ayaa socota. Waxaa kaloo la arkaya dad badan oo iyaguna magaca leh oo magaalada inta badan kusoo qulqulaya. Dabcan garoonka weyn ee magaalada Laascaanood ee caasimada waqooyi bari ee Soomaaliya maalin u dambeeyey ee diyaarada isdhaafdhaafaya tiro badan ayaa imaanaya magaaladana, wufuud caalamiga xitaa kuwa waxaa kusoo qulqulaya gobolka odayaal dhaqmeed baa ku jira, meelo badan baa laga kala imaanaya. Marka aad ayaa loo dareemaya, laakiin dib u dhacan dabcan waa farsamo dhinaca bila Soomaaliya ka socotay, laakiin xamaasada iyo guud ahaan maamulka marka laga hadlayaa Soomane weli caleemasaarka iyo xiisidiisu way socotaa. Inta badan waxaa kaloo aad loo diyaarinaya amniga magaalada ka mid ah. Waxaad arkaysaa ciidamo badan oo magaalada daadsan, amniga oo si yani jidgooyooyin tiro badan. Yani markaad magaalada gudaheed maraysid ficlan si weyn ayaa loo dareemaya, Soomane.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa dalka Ruwanda waxay ka soo qabatay nin ku eedeysan kufsi, duubis iyo faafinta muuqaalo anshax xumo ah. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa shaaciyey in dowladda Ruwanda, gaar ahaan qaybta booliiska caalamiga ee Interpol, ay kusoo wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya eedeysan lagu magacaabo Jaamac Cabdi Maxamuud, kaas oo muddo dheer baxsad ahaa, islamarkaana lagu eedeeyey inuu geystay kufsi, duubis iyo baahin muuqaalo anshaxumo ah oo lagu dhibaateeyey gabdho Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Qardho. Sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, eedeysanaha ayaa muddooyinkii dambe ku dhumaaleysanayay dalka Ruwanda, halkaas oo ku sugnaa ilaa ay markii ay booliiska caalamiga ay gacanta kusoo dhigeen kadib baaritaan ay sameeyeen hay-adaha amniga Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah ee Interboolka oo iskaashanayay. Jaamac Cabdi Maxamuud ayaa dalka dib loogu soo celiyey maalintii shalay ahayd, waxaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo si rasmi ah loogu wareejiyey booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta baarista dambiyada ee CID da. Xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in eedeysanaha si deg deg ah loo horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh si uu u wajaho cadaaladda, iyadoona markaas loo marayo nidaamka sharciga ee dalka. Xafiiska ayaa sidoo kale ugu mahadceliyey dowladda Ruwanda, hay-adaha Interpol iyo booliiska Soomaaliya sida ay ugu wada shaqeeyeen qabashada iyo soo celinta eedeysanaha, taas oo tilmaam u ah baalyiri sida dalalka caalamka ay ugu go-an tahay la dagaalanka dembiyada xadgudubida jinsiga iyo kuwa anshaxa, sida lagu sheegay war-saxaafeedka kasoo baxay xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka. Ugu dambeyntii, xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa ku celiyey go-aankiisa ah in si adag ula dagaalamayo dembiyadaha tacadiga jinsiga, kufsiga iyo faafinta muuqaalada anshax xun, isaguna carabka ku adkeeyey in la ilaalin doono sharafka, karaamada iyo sumcadda haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaana, sida lagu soo gabagabeeyey war-saxaafeedka kasoo baxay xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa hor u sheegtay inay ka go-an tahay soo qabashada cid kasta oo faldambiyeed ka gasha dalka iyo dadka Soomaaliyeed, meel kastoo dambiilaha u baxsan ah aan looga hari doonin, gacantan lagu soo dhigi doono.
Halka warka habeenaa ka dhagaysanaysaan warar iyo Kulmiya. Iminkana akhbaraadka dibadda. Xamaas ayaa Israa'iil waxay ku eedeysanay jibisay heshiiskii xabajoojinta ahaa. War-saxaafadeed ka soo baxay Xamaas oo ay baahisay Al-Jasiira ayaa waxay Xamaas ay ku ama ay soo saareen qodobadan: Waxaan si sax ah ugu dhabaynay fulinta heshiiska, mana jiraan Wax caddayn ah oo ay soo bandhigeen dhexdhexaadiyaasha ama damaanad qaadayaashu oo muujinaya jebin ama carqaladeyn amniga waa annaga naga timid. Sidoo kale waxay yidhaahdeen ciidanka gumaysiga Israa'il waxay jebiyeen heshiiska maalintii ugu horreysay, waxaana ay geysteen dambiyo iyo xadgudubyo culus oo ka dhan ah rayidka. Gumaysigu ma uusan ilaalin habraaca bini'aadanimo, waxaana uu hor istaagay ama uu diiday gelinta noocyo badan oo cunto ah. Sidoo kalena ma aysan ogolaan in la geliyo qalabka iyo agabka laga maarmaanka u ah dib u habeynta iyo dayactirka kaabayaasha qadiimiga ah ee Gaza oo burbur xoogan militariga Israa'iil ay u geysteen. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in Xamaas dhankeeda ay ka dheeraanayso wax kastaoo jebin ah kuna aadan inay jebiyaan heshiiska xabajoojinta ah, islamarkaana Israa'iil ay ku eedeynayso in dhankeeda aysan u hoggaansamin. Guud ahaana warkii habeena caawa kala socotay Radhiyo Kulmiye waa nageynta.